Jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya ayaa mashaariic kala duwan oo u badan maalgashi ku sameeyeen deegaamadooda, kuwaas oo isugu jira ganacsi iyo weliba dhanka aqoonta. Faysal Ibraahim oo ka soo jeeda deegaamada Soomaalida Itoobiya waxa uu ka hirgeliyey laba kuliyadood oo lagu barto culumta caafimaadka.
Baahida ka jirta adeega caafimaadka marka la dhahayo oo ah mid aad iyo aad ay dadku ugu baahan yihiin, private sector college ah oo aan ka hirgelino dowladda deegaanka Soomaalida, oon weliba tixgelinta sii siino gobollada aanan ahayn xaruntii dowlad deegaanka Soomaalida oo ay ka jiraan access fara badan oo kulliyado fara badan ay ka jiraan, laakiin annagu aanu door bidnay in aanu priority-ga siino gobollada.
Madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa horey ugu baaqay jaaliyadaha ka soo jeeda dowlad deegaanka Soomaalida inay maalgashadaan deegaamadooda.
Cid kastoo muwaadin ah oo halkan ku nool ama diaspora ah inay gadato bondigaas si qaybta infrastructureka iyo horumarka waddankooda looga taaba yeelo ama looga si uga hana qaado.
Xiriirka naga dhexeeya xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida ee uu hogaaminaya madaxweynaha Cabdi Maxamuud Cumar aad iyo aad ayuu u weyn yahay, maadaama aanu nahay annagu dad maalgeliyayaal ah oo weliba xagga waxbarashada ka sameeya maalgelin. Xiriir aad iyo aad u fiican baa naga dhexeeya.
Maruu u waramayey TV-ga Universal ayaa waxaa sidoo kale uu ugu baaqay jaaliyadda dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya in iyana ay ka fuliyaan mashaariic waxtar u leh deegaankooda.
Jaalidaha ama dadka dowlad deegaanka Soomaalida ka soo jeeda ee qurbaha ku nool, Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa nin biyo haysta iyo nin budo haysta way isu baahan yihiin. Maanta deegaankii opportunity baa ka jira, waxaa ka jira xafiisyo aad iyo aad aan oogu mahadnaqayo, sida xafiiska maalgelinta. Marka in ay maanta ka faa'iidaystaan dhaqaalihii bay haystaan, oo waan ognahay maanta qurbaha dadka kuna dhaqaale haystaan, deegaankiina waxaa ka jira wixii la maalgashan lahaa. Marka inay maalgashtaan, inay qurbaha ka yimaadaan.
Tan iyo markii xilka madaxweynenimo uu la wareegay madaxweynaha iminka talada ka haya dowlad deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar ayaa waxaa warbaahinta laga dheehdaa in horumar ballaaran laga sameeyey dowlad deegaanka Soomaalida. Tusaalena waxa u tahay horumarka dhanka ganacsiga iyo weliba qurba joogta oo maalgelin xoog leh ay ka samaysteen deegaamadaasi.
Kuliyaddani waxaa igu dhaliyey inaan aas-aaso waxay ahayd waxyaabo fara badan oo maaragtay aan u arkay inay ay tahay waxyaabo maanta daruuri ah. Markaan arkay horumarka deegaanka ka jira oo ah wax maaragtay lagu diirsan karo.
Caafimaadku waxa uu ka mid yahay waxyaabaha daruuriga ah ee aadanuhu uusan ka maarmin. Ha yeeshee Faysal Ibraahim waxa uu sida uu isaguba sheegay waxbarashadiisa hore ee ahayd jaamacaddii uu kaga soo baxay magaalada Harar oo ahayd dhanka caafimaadka. Ibraahim Cumar Baafe, wararka Universal, magaalada Melbourne, dalka Australia.